Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan ikhyaarta aynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Fiqi oo weerar cir iyo dhul ah la kulmay kadib caydii iyo aflagaadadii uu geystay beesha Abgaal. Raaligelin lagu qasbay. Kelmadda unukaale waxa ay noqotay mid xasaasiyad laga qaado marka la maqlo. Odayaasha Mudulood oo amray in si deg dega martida uga kaga guurto magaalada caasimadda Muqdisho. Weerar culus ayaa lagu qaaday Itoobiya. Dagaalkii ugu qaraaraa ayaa socda. Xogta khasaaraha ka dhashay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Gudoomiye Madaale waxa uu bilaabay qaadashada lacag xooggan, isaga oo soo rogay amaro waaweyn kadib markii uu ogaaday in warqadda xilka qaadistiisa qalinka lagu duugay. Dil naxdin leh oo dhacay, hooyadiis ayuu qaab laga argagaxay u dilay. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan idiin faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Saciid Fiqi, ayaa dhowaan waxa uu bartiisa Twitterka ama X ku qoray qoraal uu markaasi kaga hadlay magaalada Muqdisho iyo lahaanshiyaheeda. Fiqi ayaa waxa uu si aan gambasho lahayn u weeraray beesha Abgaal, isaga oo sheegay in laga guuray aragtida ah unukaale. Taasna waxay dhalisay in caro xoogan ay qaadaan dadka beesha Mudulood, gaar ahaan Abgaal. Cali Fiqi ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay mid la wada leeyahay oo qof shaqsi ah aanu dusha saaran karin. Tallaabadan ayaa waxay sababtay in uu la kulmo gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug eeda waa maamulka Koonfur Galbeed eeda waaweyn oo markaasi uu wajahay. Fiqi ayaa waxa uu tilmaamay in markaasi magaalada Muqdisho ay tahay magaalo ka dhexeyso dadka Soomaaliyeed, qof shaqsi ahna aanu dusha saari karin. Waxaa hadda ay mar kale noqotay in abaabul xoogan ay qaadaan dhalinyarada iyo aqoon-yahanka beesha Abgaal, kuwaas oo Cali Fiqi ku tilmaamay nin markaasi cunsuri ah oo cuqdadii ay buddhigatay. Dadka sida aadka u garanayana waxa ay tilmaamaan inuu yahay nin markaasi inta badan ku dhex rafta arrimaha qabaa'ilka oo markaasi aan qarsan karin waxyaabaha uu qabo. Fiqi ayaa eedan xoogan markii uu la kulmay kadib waxaa markaasi uu ku qasbanaaday in uu bixiyo raaligelin deg deg ah, balse sidaas loogama harin oo weli weerarkii waa uu ku socdaa Fiqi. Raaligelin ballaaran. Waxaan halkan raaligelin kaga bixinayaa Twitterkii aan soo qoray oo dad badan ay u fasirteen gef, ayuu yiri. Tani ayaa u muuqata mid ilaa iyo hadda uu ku taagan yahay waddo ah in uu saxnaa. Haddii aad walaalahayga u qaadateen gef erey Soomaali ah oo dhan ay isticmaasho oo baryahan dambe oo markaasi soo xoogaysta oo wadanka meel kasta ka jira oo dhaliyey in tuulo tuulo loo kala yeesho, waxaan ka bixinayaa raaligelin. Fiqi ayaa ilaa iyo hadda waxa uu qabaa in aragtida Muqdisho unuka leh ee markaasi ay tahay mid qaldan oo ay muhiim tahay in laga hortago. Waxaana mar kale uu sii yiri: "Waxaan leeyahay hadalka sida loo fasiray ma aha, laakiinse haddii dad badan ay u arkeen gef, raalliha ka ahaadaano. Runtii waxay iga ahayd waddan la wada leeyahay armay ka fiican tahay sida aan hadda ku soconno," ayuu yiri. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa caan ku ah in uu dhex jibaaxo falqadooyin noocaan ah. Arrintanna waxay markaa ku noqonaysaa mid markaasi ka mid ah dabcigiisa caadiga ah. Dad badan ayaa aragtiyo kala duwan ee ka bixiyey oo markaasi ka hadlay qaybtii uu raaligelinta markaasi ku baahiyey, waxaana ay noqotay mid markaasi si toos ah loo weeraro oo aragtidiisii ayaa markaasi si aad ah loo naqdiyey. Waxaynu eegaynaa aragtiyada kala duwan ee markaasi laga bixiyey. Waxaa ugu horeyn muwaadinkan uu leeyahay: waxba raaligelintani ma noqon karto mid markaasi loo qaateen ah.
Waana mid markaasi iga sii jeedi ah ayay leeyihiin. Geesta kalena daawade, haddii aynu eegno ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya, waxaa lagu qaaday weerar xoogan oo dhaliyey khasaare kala duwan. Dagaalka oo muddo socday ayaa lagu waramayaa in uu ka dhashay khasaaro xoogan oo soo gaaray iyaga iyo Shabaabkii dagaalamay. Gobolka Bakool ayuu dagaalkan ka soconayaa haatan, waxaana jab xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Dagaalka labaad ayaa muddo 4 saac gudahood ah labada dhinac ku dhex maray degmooyin ka tirsan gobolka Bakool oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamadan oo qeyb ka ah ATMIS. Shabaabka ayaa dagaalkan lagu jebiyey, sida ilo xogaale ay noo xaqiijiyeen. War ka soo baxday ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaa ku sugan islamarkaana u gurmaday kuwa Itoobiya ayaa lagu sheegay in ay jebiyeen dhanka Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana degmada Diinsoor iyo nawaaxigeeda howlgallo culus ka wada ciidamada Itoobiya oo baadigoob ugu jiro xoogagii Shabaabka ahaa ee halkaa weeraray. Dagaalkan waxaa ka horreeyay mid kale oo labada dhinac ku dhex maray degmada Xudur. Weerarkaas ayaa ku bilowday madaafiic, waxaana xigay iska hor imaad toos ah oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka culus. Bakool ayaa ka mid ah meelaha kooxaha Khawaarijta Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu bilaabay in uu soo rogo amara culculus oo la xiriiro in laga qaadayo lacago farsamo yaqaanada iyo injineerada guryaha dhisa ee ku sugan magaalada Muqdisho. Arrintan dadka markaa hawshan qabtahi si aad ah ayay kaga falceliyeen, iyaga oo u arka warka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir mid markaasi shaqooyinkooda lagu cuuryaaminayo, islamarkaana ay tahay in laga feejignaado. Dadka ka shaqeeya dhismaha ayaa la ogsoon yahay inay yihiin dad muruq maal ah oo danyar ah, waxaana la tilmaamayaa in aysan ka bixi karin arrinta ah in lacago lagu soo rogo. Injineerada ayaa suuragal ay noqon kartaa in lacagaha la dul saaro, balse dadka danyarta ah waxay ku habbooneed in markaasi si kale loo farsameeyo ayay leeyihiin. Wiil dhalinyaro ah ayaa waxa uu dilay hooyadiis kadib markii uu faas la dhacay, sida ila deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Dhacdadan ama dhacdooyinka noocan ah ayaa inta badan Soomaaliya kusoo laalaabto, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxayna tani qeyb ka tahay filashooyinka qallafsan ee jira iyo sidoo kale dhacdooyinka aan dhigaha dadka Soomaaliyeed u roonayn ee laga soo warinayo dalka. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay inoo tahay ee hilmaamin, sii shargare oo saaxiibada la wadaag. Amaana Allah.